Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada xalqadeena Daali Podcast. Xalqadan waxaan kusoo qaadanaynaa sidee qofku uu u noqon kara qof la jecel yahay. In dadku ay ku jeclaadaan, in dadka qadarin iyo karaamo aad ku dhex yeelato, waa runtii sifo aada u wanaagsan oo aan la gaari karin. Waa sifo qof kastoo adduunka ku nool uu jecel yahay inuu yeesho ama uu lahaado, laakiin waa sifo u baahan runtii in aad loogu dadaalo, waa sifo u baahan in la beerto. Sidaas darteed xalqadeennan waxaan kuula wadaagayaa 20 tallaabo oo haddii aad qaaddo, haddii aad si sax ah aad u dhaqangeliso, haddii aad noloshaada aad ku dabaqdo, inaad isbeddel weyn noloshaada uu kusoo kordhayo. Daba kursigaaga soo qaado. Tallaabada koowaad, muuji tixgelin. Ma ogtahay markaa dadka aad xushmayso, dadka markaad ixtiraamto, inay ayaguna ku ixtiraamayaan? Waa tallaabada ugu horeysa ee lagama maarmaanka u ah marka aad qof qalbigiisa aad kasbanayso. Qof kasta waxa uu jecel yahay in la qadariyo, in la ixtiraamo. Sidaa darteed qofba qofka ixtiraama asna wuu ixtiraamaa. Tallaabada labaad, dhoola caddeey. Dhoola caddayntu waa tallaabo aada u wanaagsan oo aad quluubta dadka aad ku kasban karto. Sidaas darteed yeelashada dhoola caddayn wanaagsan waxay kuu horseedaysaa inaad quluub fara badan oo dadka aad la nooshahay ah inaad kasbato. Tallaabada saddexaad, xasuusnow magaca qofka. Maogtahay qof kasta oo naga mid ah waxa uu adduunka ugu jecel yahay waa magaciisa. Xasuusnaanshiyaha magacyada dadka aad la kulmayso waxa ay kaalin weyn ka qaadanaysaa saameynta aad qofkaas qalbigiisa aad ku yeelanayso. Haddii magacaada lagugu yeero, maxaad dareemaysaa? Durba waad soo jeesanaysaa, waad isgaranaysaa, dareenkaada iyo maskaxdaada oo dhanba dhawaaqa meeshuu ka imaanaya ayaad si lama filaan ugu jeesanaysaa, xataa adoo iskantarooli karin. Sidaa darteed ogow marka magaca qofka inaad ugu yeertahay waa tallaabo runtii aada muhiim u ah. Tallaabada afaraad, noqo dhegaysta wanaagsan. Dhammaanteen waxaa inaga buuxa xog iyo war aynu doonayno inaan dadka aynu la wadaagno. Qof markuu kula hadlaayo, noqo dhegaysta wanaagsan. Qof markuu xog kula wadaagayo ama uu kuu sheekaynayo, dareenkaada sii ixtiraam iyo qadari ayuu qofkaasi dareemayaa, asagoon is ogeyn ayaad qalbigiisa saamaynaysaa. Tallaabada shanaad, haddii aad qof wada kulantaan oo mathalan aad qof la sheekaysanayso, ka hadal qofku waxa uu jecel yahay. Dhibka ugu weyn eena haysta mad garanaysaa? Dhammaantiin dadka waynu u sheekaynaa, laakiin qaladka ugu weyn aynu sameynaa waxay tahay waxa annaga aynu doonayno, waxa annaga aan rabno oo keliya ayaan dadka la wadaagnaa. Laakiin ma ogtahay taas inay kuu keenayso inay dadku kaasii dheeraadaan oo kaasii durgaan? Marka haddii aad jeceshahay inay dadku kuu soo dhowaadaan, qof marka aad la sheekaysanayso waqtiga intiisa badan ka hadal waxa qofkaas uu jecel yahay, waayo ixtiraam ayaa qofkaas siinaysaa, dhiirigeli ayuu qofku u noqonayaa. Taasna waxay sababaysaa qofkaas asagoo is ogay inaa qalbigiisa inaa kasbato. Tallaabada lixaad, haddii aad qof arrin isku qabsataan oo aad isku fahmi weysaan, ha murmin. Ma ogtahay dooda iyo muranka farqiga ugu dhexeeya? Marka qofku kula doodaayo, doodu aqoon iyo qancin ayay ku dhisan tahay, laakiin marka aad muranto, sumcadaada ayaa dhulka gelaysa, enerjigaada ayaa dhulka galaya. Sidaa darteed mar walba ka figaa muranka. Haddii aad qof arrin isku qabsataan, si tartiiba qofka ula hadal adigoo aan murmaynin. Tallaabada toddobaad, haddii ra'yiga qofka aadan ku kalsoonayn ama aadan ku qanacsanayn, u muuji tixgelin. Caaqilka dhabta ah, qofka caqliga leh, qofka caqligiisu uu taamka yahay, waa qofka haddii xataa fikirka uusan ku qanacsanayn ixtiraamaya fikradaha dadka kale. Tallaabada sideedaad, haddii aad qalad ku dhacdo, gafkaada qiro. Dhammaanteen waynu qaldannaa oo bani aadan aynu nahay, laakiin meesha lagu kala sarreeyo waa qirashada gafka. Sidaa darteed marka aad gafkaada aad qirato, waxay muujinaysaa inaad bini aadan dhab ah tahay. Waxay muujinaysaa inaadan ahayn qof dadka kala dulminaya oo marka aad gaf lagaa galo oo keliya inaad buuqdo, aad qayliso, oo wax laga qurux badan yahay. Sidaa darteed haddii aad adiga gaf aad gasho ama qof aad qalad ka gasho, adiga oo si kalsooniya ixtiraam ay ku dheehan tahay gafkaada u garo. Tallaabada sagaalaad, weligaa iska ilaali carada iyo isla weynida. Ilaahi subxaanahu wa tacaala qofka isla weyn wuu hoojiyaa. Boqolaal boqorro ah adduunkan soo maray oo dhammaantood maanta ciidda ka hooseeya. Marka aad tahay qof isla weyn, waxaad u muuqanaysaa ama dadka kale aad ula muuqanaysaa qof aad u yar. Waxaa la yidhaahdaa qofka isla weyni waxuu la mid yahay qof buurta meesha ugu sareeya jooga. Haddii dadka uu hoos usoo fiiriyo, dadku waxay u muuqanayaan kuwo yaryar. Dadka hoos joogana haddii ay ninkaa fiiriyaan ama qofka fiiriyaanne, wuxuu u muuqanayaa qof yar. Sidaa darteed qalbigaada iyo ruuxdaada isla weynida ka ilaali. Caradana sidaasoo kale aad ayay wax u burburisaa. Carada waxba ma hagaajiso. Marka aad xanaaqdo waa inaad iskantarooli kartaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamne dhowr kun oo sano ka hor ayuu inoo sheegay qofka saxda ah, geesiga saxda ah, ma ahan qofka dadka inta ligda yani dibir ku dhifta ma aha. Waa qofka marka uu xanaaqo caradiisa kantaroola. Sidaa darteed laa taqdab ayuu nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayuu inoo dhaafay fariinta qiimaha badan. Ha caroonin. Xaalad kasta aad nolosha aad kala kulanto, deganaan ku qaabil. Xaalad kasta aad nolosha kala kulanto, Kalsooni ku qaabil. Laakiin haddii aad carooto, waxba ma xalin kartid. Haddii aad carooto, wax badan baa kaa halaabaya. Carada iska ilaali. Tallaabada 11aad, haddii aad qof arrin isku qabsataan, qofka kale meesha uu arrinka ka fiirinayo isdultaag. Markaan qof arrin isku qabsano, badanaa waxaa dhacda waxa anaga noo muuqda oo keliya inaan qofka u sharaxno, laakiin ma ogtahay taas inay keenayso in qofkaasi uu kaasii durgo wax yar? Qofka meesha uu arrin ka fiirinayo bal isdultaag, ra'yigaada meel dhig, kadibna qofka bal meesha uu qofka kale arrinta ka fiirinayo bal ka eeg. Waxaa kuu soo baxaysa markaas qofka kale waxa uu arkaayo. Kadib isbarbardhig ku sameey waxa adiga aad aaminsanayd iyo qofkan kale waxa uu asaga arrintaa uga soo baxday. Marka taasi waxay kuu noqonaysaa qof qalbigiisa waxaa ku hanan karto. Laakiin haddii aad waxa adiga aad u aragto ama waxa adiga kuu muuqdo oo keliya qofka haddii aad kala doodo, taasi waxay keenaysaa qofka fikirkiisa inaan ixtiraamaynin. So haddii qof arrin isku qabsataan, arrinkii qofka meesha uu ka fiirinayo, dhinaca uu ka fiirinayo, adigna bal ka eeg, bal in ra'yiga aad hore u aaminsanayd iyo ra'yigiisa bal inay isku mid noqon karaan. Tallaabada 12aad, haddii aad qof la kulmayso, ku bilow hadal wanaagsan iyo tixgelin. Dadka inta badan kulanka ugu horeeyaahi waa kulan aada u qiimo badan. Kulanka ugu horeeyaahi waa kulamada ugu muhiimsan ee la doonaya xoogga saarta markii aad qofka qalbigiisa aad hananayso. Mar kasta qof aad la kulmayso, hadal wanaagsan iyo tixgelin qorshahada ku bilow, waayo taasi waxay gogol xaar u noqonaysaa waqtiga qofkaas aad wada qaadan doontaan. Tusaale, ka waran markaad qof la kulmayso, haddii qofkaasi canaan iyo eedayn uu qofkaasi ugugu bilaabo, qofkaas dareenkaada siduu noqonayaa? Taas cagsigeeda, marka ugu horeysa qof la kulmayso, haddii qofkaasi ixtiraam iyo qadarin iyo hadal wanaagsan kugu soo dhaweeyo, maxaad dareemaysaa? Soo ogow markii qof aad la kulmayso inaad hadal wanaagsan aad ku bilowdo waa arrin aad muhiimkuugu ah. Tallaabada 13aad, bini aadamka qalad way galaan. Sidaa darteed haddii qofuu qalad kaa galo, qofkaas qaladkiisa si sarbeeb ah u muujiya. Dhibka ugu weyn oo dhammaanteena haysta ayaa ah midaan: markii qof qalad uu inaga galo, fursad ayayna u aragnaa qofka aynu ku dili karno, fursad ayayna u aragnaa qofka aynu qalbigiisa ku jabin karno, fursad ayayna u aragnaa aynu qofkaas ku dareensiin karno inaynu ka sarreyno. Laakiin taasi dhaawac ayay qofka qalbigiisa u geysanaysaa, taasi qofkaas ayay care ku abuuraysaa, taasi qofkaas nacayb ayuu ku qaadaya. Haddii qofku gaf kaa galo, uu qalad kaa galo, si sarbeeb ah gafkiisa u muuji. Jacayl ayaa qofka ku beeraysaa, niyad wanaag ayuu qofkaas dareemayaa. Tallaabada 14aad, haddii qof talo uu ku weydiiyo, talada aad bixinayso mid asluub leh ha ahaato. Mararka qaar qof baa tala ku weydiisanaya, laakiin dadka qaar markaad tala weydiisato, tala way ku siinayaan, laakiin arrimo fara badan ayay meesha ay keenayaan oo ay sii qodqodayaan. Dadka qaar waxay jecel yihiin inay nabarka cusbo ay ku xogaan, taasina wax qurux badan maaha. Markii qof uu talo aad siinayso, talada si asluub leh oo wanaagsan ku sii, adigoo qofkaas arrimihiisa aan sii baaraynin ilaa uu qofkaasi asagu kuu sheegaayo ama asagu uu markaa kuu soo bandhigayo. Tallaabada 15aad, haddii aad qof aad ka guulaysato, weligaa qofka wejiga ka fiiqin. Noloshaani maanta sida ay tahay beri ma noqonayso. Sidaa darteed horumarka maanta aad gaarto iyo guusha maanta aad xaqiijiso, berita waxaa laga yaabaa inaad hoos aad iska soo degto. Qof wejiga weligaa ka fiiqin. Tallaabada 16aad, haddii qof aad shaqo u dirtay, shaqadiina qofkii uusan 100% uusan ka soo bixin, mar kastaba ku ammaan qofka waxyaabaha yaryarka ah ee qofkaasi uu qabto, waayo taasi waxay suurto gelinaysaa in qofkii shaqadii maanta uu qabto shaqo ka sareeyo inuu qabto. Laakiin ka waran markii qof uu shaqada noo qabto, 99% shaqadaasi uu si wanaagsan uu qabto, laakiin hal uu qaldo, halkii haddaynu qofka aynu ku sumcad dilno, aynu ku eedayno, qofkaasi beri muxuu qaban karaa? Soo marka qofka 99% shaqo ah uu qabto, uu hal uu ku guuldaraysto, halkaasi ku dhiirigeli. Taasi waxay keenaysaa marka xigta inuu 100% shaqada uu qabto. Tallaabada 17aad, mar walbaba qofka sifooyinka wanaagsan uu leeyahay ku ammaan. Ma ogtahay ammaantu bini aadamka oo dhan way wada jecel yihiin, rag iyo dumar, yar iyo weynba way jecel yihiin. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala fitra uu qofka Ilaahay qalbigiisa ku abuuray. Sidaa darteed sifooyinka wanaagsan oo qofka uu leeyahay markasta ku ammaan, waayo taasi waxay keenaysaa in qofkaasi sifooyinkaas inuu xoojiyo. Tallaabada 18aad, haddii aad qof shaqa rabto inuu kuu qabto, shaqada mid fudud ka dhig, mid la qaban kara ka dhig, mid qofkuu awoodi kara ka dhig. Laakiin shaqada haddii aad ka dhigto shaqo adag, qofkiina aad tidhaahdo shaqadan qabo, qofku wuu niijabayaa, waxayna keenaysaa qofkaasi nolosha dambe xataa inuusan shaqo kuu qaban. Sidaa darteed markii aad rabto inuu qof shaqo uu kuu qabto, shaqadaada mid wanaagsan oo fudud oo qofka kale uu qaban karo ka yeel. Tallaabada 19aad, inta aad nooshahay hadalkaada ka fiirso. Bulshada aad ku dhex jirto marka aad la hadlayso, hadalkaada aad uga fiirso. Waxaad ogaataa markii aad hadal aad tiraahdo oo hadal uu kaa baxo, muddo kadib adigu hadalkaa waad hilmaamaysaa, laakiin dadku sannado fara badan ayay hadalkaadaas kaydin doonaan xitaa haddii aad hilmaanto. Sidaa darteed markii aad hadlayso Oo bulshada aad rabto inaad la hadasho ama qof aad rabto inaad la hadasho, ereyada aad isticmaalayso, hadallada aad isticmaalayso aad uga fiirso. Waa in noqdaan hadallo sumcadaada iyo shakhsiyadaada kor u qaadaya. Waa inay noqdaan hadallo bulshada kor u qaadaya. Laakiin hadalku haddii uu adiga shakhsiyadaada hoos u dhigaayo, dadka kalena uu hoos u dhigaayo, inaad iska aamusto ayaa wanaagsan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: ama khayr ku hadal ama iska aamus. Falyaqul khayran aw liyasmut. Marka khayr ku hadal ama iska aamus waa sifo wanaagsan ee la doonaya qofka inuu yeesho. Tallaabada ugu dambaysa, canaanta iska ilaali. Canaantu laba nooc ayaa loo qaybiyaa. Canaanta laba nooc ayaa loo qaybiyaa. Canaanna waxbay burburisaa, canaanna waxbay dhistaa. Soo weligaa iska ilaali canaanta wax burburinaysa. Canaantaada waa inay ahaataa canaan qofka dhiirigelinaysa. Canaantaada waa inay ahaataa canaan yani xigmad iyo jacayl iyo qadarin uu ka muuqdo oo qofka dhisaysa. Laakiin qofka haddii aad canaanato, aad iskaga fiiri canaanta nooca aad adeegsanayso markasta. 20-ka tallaabo waa 20 tallaabo oo dhinac kasta bulshadaada aad u adeegsan karto, dhinac kasta. Sidaa darteed muuqaalka halkaas ku ekeynaya.